Tababar dowladda Maraykanka ay ku bixisay ilaa 500 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah, kaasi oo ay ku tababaraysay fallaagada waddanka Syria, ayaa guuldaraystay. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay qorsheynaysay in sanadka 2017-ka ay tababarto fallaagada waddanka Syria ugu yaraan 15,000 oo fallaaga ah. Bishii lasoo dhaafay ee toddobaad ayaa waxaa lagu soo waramayaa in 60 ka mid ah fallaagada oo qura la tababaray. Arrintani ayaa waxa ay u muuqataa in Maraykanka lacagtaasi faraha badan ay ka khasaartay. Cabdiqani Xasan Dhagjar waxa uu ka tirsan yahay telefishinka caalamiga ah ee SBC TV, waxaana sidoo kale uu wakaalada wararka ee Reuters uu wakiil uga yahay Puntland. Iminka si toosa ayuu qadka ugu jiraa, waxa uuna la socday arrimahan. Bal Cabdiqani, waxaad iiga warantaa, maxaad is oran kartaa sabab ayay u yihiin in tababaradani lacagta faraha badan oo Maraykanku uu ku bixiyey in ay guuldaraystaan?
Waad mahadsan tahay, Cabdirasaaq Cusmaan Bulqaas. Haddii aynu fiirino ciidamadaasi uu tababaray, intooda badan waxaa la sheegayaa in ay dileen, muxuu ahaye, kooxdan la yidhahdo Al-Nusra Front, oo iyadoo Alqaacida linked ku ah oo Alqaacida la xiriirsan, iyo weliba kooxda kale ee la yidhahdo ISIL, oo iyaduna ka dagaalanta dalkaasi Suuriya. Labadaasi ayaa loo badinayaa ciidamadii uu Maraykanku uu tababaray inta muddada ahaydba in, muxuu ahaye, ay laayeen. Maraykanku waqti badan ayuu ku bixiyey, balse waa uu ku guuldaraystay baan isleenahay in uu mataqaana ciidamo intaa in ka badan inuu u tababaro. Ciidamo ka yar 55 ayuu u tababaray oo, muxuu ahaayey, tababarkii uu u dhamaystiray. Ciidamadiina badankooda waa la laayay, oo Al-Nusra Front iyo waxaa laayay kooxda kale ee ISIL. Arrintaasina waxay keentay, sababta loo tababarayana waxay ahayd sidii ay ula dagaalami lahaayeen Asad iyo weliba ciidamadiisa, Bashaar al Asad iyo ciidamadiisa, sidii ay ula dagaalami lahaayeen ayaa loo tababarayay. Waxaana ay noqotay tababarkii la tababaray in kooxo kale oo jihaad doonayaal ah ay kasoo dhex baxaan Suuriya dagaaladeeda oo in muddo ay socday aynu ognahay inay kasoo dhex baxeen. Marka waxaa loo aanaynayaa in ciidamadii Maraykanka ee uu tababaray, qalabkii uu siiyey, wax walba uu siiyey, in la laayay, badankoodana ay laayeen labadaa kooxood oo weliba Nusra Front ha u badato, oo iyadu mataqaanaa la dagaalantay oo kasoo horjeesatay. Waxaa la sheegayaa, sida ay jariidaduhu qoreen, qeyb ka mid ah ciidamada la tababaray xataa in ay diideen in ay la dagaalamaan, muxuu ahaaye, kooxahani jihaadoonayaasha. Iyagana markii hore waxaa loo tababaray inay la dagaalamaan oo keliya ciidamada Asad oo, muxuu ahaye, la dagaalamaya dowlad, in ay la dagaalamaan ciidamada Asad oo keliya. Balse waxaa meeshii kasoo dhex baxday baynu dhihi karnaa laba kooxood oo kale oo aan la dhayalsan karaynin. Madaxweyne Obama, madaxweynaha Obama Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in ISIL ay tahay cadowga koowaad ee Maraykanka. Marka arrintaasi uu saa uu yidhi arrin yar ma aha. Wax badan oo uu tababaray iyo qalab badan oo uu siiyeyna waxa ay gacanta u gashay Al-Nusra Front iyo weliba ciidamada ISIL, Daacish ayay u gashay gacanta. Mar waxaa jirtay ay dagaala ay ka dhaceen, muxuu ahaye, iisoo sheegay, Kurdiska lala dagaalamayay, qalab loo soo daadiyey waxa gurtay oo ay gacantooda ay u gashay kooxda Daacish oo iyadu la dagaalamaysay. Marka waxaynu isdhihi karaynaa Maraykanku arrintaasi waa uu ku guuldaraystay, kamana uusan fiirsanin, isaga oo watay kooxo alliance la ah amaba xulufaysi ah oo uu horboodayo Turkiga iyo weliba Sacuudiga iyo Qatar, oo iyaguna doonaya inay mataqaanaa ka caawiyaan arrintaasi oo la ah, balse uma aysan suurtogelin ayaynu dhihi karnaa, Bulqaasow, in, muxuu ahaaye, ay ku guulaystaan oo ciidamada Maraykanka uu tababaro.
Waa tahay, Cabdiqani, ma laga yaabaa in Maraykanku uu dhulka uu kala dagaalamo xukuumadda madaxweyne Bashaar al Asad?
Bulqaaso, waxaynu dhihi karnaa Maraykanku cadaadis badan buu isku saaray, qalab military iyo weliba agab military oo badan ayuu mataqaanaa geliyey Syria, oo uu rabay inuu geliyo kooxda kasoo horjeeda ee la dagaalamaysa Bashaar al Asad. Balse kooxahan kale sida ISIL oo kale ayuu Maraykankii markii dambe uu xooga saaray oo ciriyo dhulba uu ka weeraray. Waxaanu dhihi karnaa meelo badan oo base ay ku lahaayeen oo xarumo ahaa in uu ka weeraray ISIL, balse ISIL ayaa ku xoogeysanaysay oo dhul badan qabsatay baynu isdhihi karnaa, muxuu ahaaye, dalkaasi Syria iyo weliba qeyb ka mid a Ciraaq, ayaga oo xuduuddii Turkiga ku dhowaaday, oo Turkigu muddooyinka ugu dambeysay lafturkiisu uu isku dayay inuu mataqaanaa uu iska caabiyo. Marka arrimahaasi oo dhan oo laysku keenay ayaa waxa ay noqonayaan oo ay bundhig u noqonayaan in Maraykanku uu ku faylgaroobo amaba uu mataqaanaa uu ku guuldaraysto inuu ciidamadii uu taageerayay ay dagaalamaan. Maxaa ay dagaalamaan? Laba dhinac ayaa waxaa ka.
Kala dagaalamaya Al-Nusra Front oo dhinac ka dagaalamaysa iyo ISIL, kooxda Daacish, oo iyaduna dhinac ka dagaalamaysa. Kooxda Daacish iyadu waxa ay doonaysaa inay waddanka oo dhan qabsato oo ay diinta Islaam kusoo rogto. Maraykankuna waa uu kasoo horjeedaa. Maraykanku waxa uu bilaabay hadda inuu Daacish la dagaalamo oo uu cirka ka weeraro dhulka, balse ilaa iyo hadda mataqaanaa uusan soo gelin, balse uu ku bixiyey lacag aad u tiro badan sidii uu xogo badan uu ku heli lahaa oo uu mataqaanaa uu kula mataqaanaa xogahooda iyo meelaha mataqaanaa ilaha dhaqaalaho ay kasoo galaan uu heli lahaa. Sida aynu ognahay, kooxda Daacish waa kooxaha jihaadoonayaasha ugu dhaqaalaha badan leh oo uu dhaqaalaha badani uu soo galo. Marka waxa weeyaan Maraykanku waxa uu geliyey kharash aad u tiro badan, kharashkaasi oo Obama geliyey, Obama oo waqtigiisuna hadda uu sii yar yahay oo uu sii dhacayo, muxuu ahaaye, waqti badan iyo kharash badanna uu kaga baxay, welina kooxdii Daacish ahayd aysan wiiqmin, balse ay diyaaradahoogan droonka la yidhaahdo iyo diyaaradahan kale dagaalkuba ay kula jiraan mataqaanaa sidii ay ula dagaalami lahaayeen ISIL oo ay cirka iyo dhulkaba uga duqeyn lahaayeen. Goobo badan oo muhiima iyo weliba rag badan oo madaxda sarsare ka mid ahaa uu ka laayay oo uu duqeeyey, balse weli waxaa jirta, weli ISIL waa mataqaanaa waa quwo jirta oo aan la inkari karaynin. Maraykankuna uu doonayo in uu mataqaanaa uu waxeeyo oo uu la dagaalamo. Waxaa meeshii ka baxday oo yaraatay 500 ee milyan oo ugu talagalay inuu mataqaanaa uu geliyo ciidamo inuu ku tababaro inuu cir iyo dhul uu kala dagaalamo ayay noqotay midaasi, Bulqaasow.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqani Xasan Dhagjar oo ka tirsan telefishinka caalamiga ah SBC oo si toos ah iigu waramayay. Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha labaad ee telefishinka caalamiga ah ee SBC ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, aniga iyo akhyaartii warka igala qayb gashayba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.